Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale si toosa uga daawataan. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tababar usoo xiray dufcadii ugu horreysay ee ku tababartay xarunta ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo caafimaad dibaddiisa u qaaday Faa'iiso oo dhowaan dhaawac loogu geystay gudaha magaalada Boosaaso. Siyaasi musharax 2019 xilka madaxtinimo ee Puntland, Cali Cabdi Awaare, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka, kaasoo 3 bere ka soconaya magaalada Garowe. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, kaasoo ku aadanaa in Muqdisho marti lagu yahay. Nabadoonno iyo siyaasiyiin waxgarad oo stuudiyaha SBC Boosaaso maantay soo booqday ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana ay baaq u direen beelo diriir ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, wararkan xilligan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodala inoo saamaxo. Hase haatee qadaro adeega ganacsiga ku soo dhowaada.